Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen hal arrin oo curyaamin doonto wax kasta oo damac ah oo hadda ku jiro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ee hadda fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba canaantii xalay ay kala qaateen dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugu dambeyn wixii ay ku wada ballameen ayaan rabaa muuqaalka inaan ku dabagalno, waana xoogaha dheeriga ee soo kordhay mar kale idinkula wadaagno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibco weyn ayuu ka helay dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana la filayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mucaaradka uga hormari doonto inay qaabisho xubnaha siyaasiyiinta ah, walow la leeyahay cidda ku dambeyso ay u badan tahay inay faa'iido leedahay. Haddana dowladda Soomaaliya ma day doonto haddii ay mucaaradka la kulmaan oo siyaabo gaargaar ah iyo mid guudba mar kale way la kulmi doontaa. Waxaan muuqaalkan rabaa inaan kugu sharaxo shirkaasi xalay Soomaali dhaqankeedii iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan dowladdiisa xubnahooda kala duwanba ku dhex maray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, inaan ku faahfaahiyo. Soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa ay u ahayd fursad weyn oo weliba guul siyaasadeed uu ku gaaray. Waxaa jira dhaqan badan oo guud ahaan diidanaa habka uu wax ku wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, imaamka Muduluud, Imaam Daahir Imaam Maxamuud. Labo, Garaad Jaamac Garaad Cali oo waqooyi bari ah. Saddex, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, ugaaska guud ee Xawaadle, iyo rag kale oo dhaqan ah ayaa jira oo kasoo horjeeda habka uu wax ku wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwo badan oo taageersanaana way jireen. Haddaba madaxweynuhu waxa uu helay fursad kuwii taageersanaana uu mabdi'iisa uga sii gado, kuwii kasoo horjeedana uu isaga qanciyo. Garaad Jaamac oo kale waxa uu soo jeediyey in doorashada dhexda uu dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan uusan gaarsiinin meeshii uu gaarsiiyey Madaxweyne Farmaajo oo colaad iyo isqabqabsi ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin la ima dhihi kara sidaas, waa uu dhageystay, laakiin wuxuu bedelay aragtida ay qabeen xubnaha mucaaradka ah. Waxa uu ka sheekeeyey caqabadaha dowladda haysto, waxa uu ka sheekeeyey meesha ay wax ka soo qaadeen, waxa uu ka sheekeeyey meesha ay wax marsiinayaan, waxa uu ka sheekeeyey haddii maanta uu waxan uu wado uu dhigo in 20 sano ama 15 sano ugu yaraan hadda kadib ah ay qaadanayso in qof kale oo Soomaaliya halkan uu soo gaarsiiyey. Laba arrin oo muhiim ayuu madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Waxa uu sheegay inuusan isaga xilligan wixii ka dambeeya u harsaneyn da yacni uu xoolo oo ku tacbado oo uu ku sii noolaado inuu ka fikirinayo sheegay, sababtoo ah da haysa waa 70 sano jir, 70 jir oo 70 kuuma harin, isagaa hore u sheegayba. Marka waxa uu sheegay inuusan horta jirin yacni da-yaraan inaysan ku jirin oo dhaqaalo tacba aysan ku jirin, in cilmi uusan ku yarayna waa uu sheegay. Waxa uu sheegay in maanta PhD inuu yahay wax uu ku noolaadan ugu yaraan uu heli karayo, wax kaloo hadda gaar oo ka haleysan aysan jirin, caruurtiisa aysan dayacneen, yacni sabab hadda ku qasbi karaysa in uu wax si gaara si shaqsiyan u raadsado inaysan jirin, laakiin waxa maanta uu ka shaqeynayo cilmigeeda uu leeyahay una arko mustaqbalka dhalinyarada dambe ee Soomaaliyeed inuu ku jiro. Arrintaasi waxay noqotay arrin ay dhinaca uga sikadaan ay waayaan xubnaha siyaasiyiinta ahaa ee xale ula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ay dabcan la qaatay arrintaasi. Halkaasi markay joogto dhibcaha waa uu helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda lagu ballamay in mucaaradka toos loo wada wajaho iyadoo dowladda iyo dhaqanka Soomaaliyeed leeyahay. Mucaaradka waxaa loo sheegay gacanta in la qaban doono haddii ay isku dayaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed marka la gaaro 15-ka May inaysan sameyn karin. Dastuurkan halka sanaa waa 12 bilood ama 365 maalmood waqtigiisa u socdan waa la ogyahay in loo daayo. Madaxweynuhu horta fariinta uu guun u dhex marsiistay waxay ahayd hal sano inaan lasoo taabanin oo aan lala hadlin. Halkaasna madaxweynuhu markuu waxa uu ku qaban doonaa doorashooyin. Warbixin hore waan idinkula wadaagnay, waxaa dhici doona is-afgarad u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, laakiin marka hore waa inay aqbalaan halkan sano. Halka sano haddii ay aqbalaan, micnaheedu waxa weeye waxay aqbaleen dastuurkii cusbaa ee wax kabedelka lagu sameeyey dhowaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar haddii ay dastuurkii aqbaleen oo muddo hal sano ah oo dheer yahay inay ugu daraan madaxweynaha Jamhuuriyadda ay aqbaleen, waxay ku qasban yihiin sidaas inay horta ku aqbalaan dastuurkii. Wax waa laga bedeli karaa, laakiin dastuurka inay aqbalaan sidaas ayay markaasi ku imaaneysaa. Waa labada guulood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray ama uu ku gaaray inta markaasi xale uu soconayo kulankii u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed. Dastuurka dowladda Soomaaliya maanta ay ku sameysay faafin rasmi ah oo hadda meel kasto dabcan markaasi cid walba way ka heli kareysaa.
Oo halkaa aniga hadda halkaa ii saaran dastuurka Soomaaliya maanta faafin rasmi ah ayaa markaasi lagu sameeyey. Waxaana ay sheegaysaa dastuurka in la bedelay bishii Maarso ee 2026-kii. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa dabcan wax badan ayuu ka kooban yahay, dhammaanna saxiix kala duwan ayaa saaran. Awal waxa uu ahaa jiray dastuurka kumeel gaar, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax kumeel gaar ah dabcan kuma jiraan. 134 bog ayuuna dastuurka ka kooban yahay, oo qof walba waxa uu akhrisan karayaa qaybta sida gaarka ah uga qoseyso. Qaybta warbaahinta aan maanta akhrin doono in hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama qaybtaas si gaar ah ay taabanayso waxyaabaha dowladdu dembi yani u og tahay in ay markaas wato. Idinkuna qaybta yani sida gaarka ah kaga qoseyso waad fiirin karaysaa, laakiin waa dastuur aan la isku waafaqsaneyn, weli mucaaradkay diidan yihiin, dowladduna ay iyaduna diidan tahay. Haddaba adigu maxaa kaagaga baxay tallaabadan iyo qorshayaashan u dejistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa mahadsanid saaxiib baa ila daawo marka muuqaalkan.
Cuqaashu ka shaqayso nabad iyo aslaax lagu shaqeeyo degan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciddii soo shaqaysay oo ila soo shaqaysay oo gobolkan ka soo igala soo shaqaysay muddadii 4ta sano iyo 6da bilood ahayd aan xilka soo hayay. Waxaan rabaa caawa inaan kelmad aada u caddeeyo. Xilka aan caawa wareejinayo, ragga aan ku wareejinayo, rag aan kaga kalsooni badnahay oo aan ku wareejin lahaa inaysan jirin baan rabaa inaan caddeeyo. Sababtoo ah anigu Siciidna waa aqaan, Maxamed Bashiirna waa aqaan, labadaba waxaan ka shaqaynaynay hadday hoosaysana inay kor u soo qaadi karaan baan aaminsanahay, hadday sarraysana inay sii wadi karaan baan aaminsanahay. Dabcan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland. Runtii waxaan rabaa saddex qodob inaan ugu mahad celiyo. Qodobka koowaad waa qadiyadda iyo waxtarnimada iyo adayga iyo bisaylka siyaasadeed oo dad badanna ku dhaliilaan, dadka runta ogna aayaheeda asalkeeda ay og yihiin. Qodobka ku xiga waxa weeye amniga ama howlgalkii Hillaac, habka uu la shaqeeyey saraakiisha ciidamada iyo ciidamada dagaalamaya geesiyaashaha iyo shuhuudada inta dhimatay iyo inta nool. Waxaan aaminsanahay habka ula shaqaynaya madaxweyne ula shaqayn karaa inuusan jirin. Anu wax badan baan soo shaqeeyay, 20 sano baan waxaan ku jiraa ciidamada. Waxaan ka mid ahaa raggii, inaan sheegi ma sheegi jirin, laakiin raggii Xamar lagu aasaasay baan ka mid ahaa. Runtii waxaan ku tilmaami karaa geesinimo buuxda iyo hal adayg buuxa. Waa uga mahad celinaya. Qodobka ugu dambeeya aan uga mahad celinaya waxay tahay fursadaha badan oo inaan soo shaqeeyo ama bulshada u shaqeeyo oo aan maanta saamayn ku leeyahay inuu ii siiyey inaan ka shaqeeyo. Haddana teedii ugu dambaysay aan ahay maanta taliya xigeenka labaad ee ciidanka booliiska ah. Runtii su'aalo badan baa layga weydiiyaa, laakiin waxaan rabaa inaan sheego oo caddeeyo inaan darajo ahaanna u dallacay, xil ahaanna u dallacay. Dabcan saraakiisha shaqada hadda haysa oo xilka la wareegtay waxaan u ballan qaadayaa wixii experience ama khibrad xogeed ama hagaajin shaqo oo aniga laygu tuhmayo ama ay noqoto inaan wuxuun ka leeyahay, inaan heer talis qaybeed iyo heer gobol iyo heer degmaba ula shaqeeyo. Waan ballan qaadaya. Waxaan rabaa hadal kaftana oo saaxiibkay iyo xasuusiyey oo hadda ka hor aniga taliyahayga, taliyihii saaxiibkay ahaa ee hore aan xilka la kala wareegnay oo rag badan ay kaayo isku xuuxinayeen, kelmadu isagu yidhi kelmadaan uga jawaabay soo qaatay caawa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo beejkii qaybta Oo waagaa la asaasay oo hadda shaqaynaya oo bulshadu leedahay oo weliba lambar qurux badan wata inaan idinka tegi doono. Runtii ma rabo inaan hadalka kusii rafto. Waxaan idinku ogahay wadajir iyo wada shaqayn iyo kalsooni. Waxaan rabaa inaan si gaara xuso qolada garsoorka oo aan u malaynayo dadku hadday bataan salaamaha waa laga tegaya. Salaan ahaantii aan markii hore uga tegey inaan sheego inaan isu dhownay xagga shaqada. Ma aha inaan ku saaxiibnay ujeeddooyin gaara, laakiin waxaan ku saaxiibnay inay tahay ama aan ku wada shaqayno in aanu waajibaadkana dhex yaalla nin walba waxa uu leeyahay ka guto intuu kari karo. Waxaan rabaa hal kelmo inaan sheego. Waxaan jeclahay bulshada in cadaaladda loogu shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay cadaaladdu waa inay tahay waxa dadka isu keeni kara. Waxaan farayaa hay'adaha dowladda inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Waxaan xasuusinayaa kuwa aan xildhibaan u dooda iyo taliyo u orda iyo ningarbood u orda iyo aftahan u orda iyo isin u orda aan lahayn oo kaaga baahan inay xuquuqda ummaddaasi leedahay inay hesho inay jiraan oo aad tixgelisaan. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad, Maxamed Bashiirow, waxaan u malaynayaa macallinkaaga koowaad baan ahay oo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari. Runtii waxaan weeye waa ku tuhmaynay, laakiin waa lagula sii doonaa, halkaana lagula sii doonaa haddii aan la idmo. Taliyaha qaybta ee xilka igala wareegaya, xalay hal shaqo yar aan qabanay baan rabaa inaan ku gabagabayno, annaga oo joogna, annagoo halkaan fadhida xalay oo wada sheekaysanayna, yaa waxaa noo yimid report. Reportkaasoo sheegaya in gabar lagu afduubay oo la qariyey. Dadku waxay leeyihiin sifooyin iska hooseeya oo hal habeen iyo hal maalin la qarinayo, habeenka labaadna loo keenay. Sifooyinka wax lagu qabtay sida loo isticmaalay sheegi mayno, laakiin waxaanu rabnaa inaanu sheegno shaqadii xalay aniga isagu si wadajir aanu qabannay, annagoo u arkaynay inaan ku guulaysan karno wadajirka. Waxaan rabaa inaan sheego, lama aqoon qofka wax afduubay, wuxuu maaskaraatigu isticmaalayay cid taqaanay ma jirin, tixraacna ma lahayn. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan ugu bishaareeyo, maanta duhurkii waa xirmay isagoo silsilada ku xiran tahay, saldhiganu ku jira. Waxaan ku tuhmayaa dhinac sharci iyo dhinac shaqo Taliya Siciid. Taliya Siciidow, marna taliyaan kuugu ahay shaqada, marna experience baan ku ahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan idin.